6,000, 7,000 oo macalin oo public schoolska ka shaqayso iyo kalaasyadii ay ka shaqayn lahaayeen ayaa dowladdu furtay labadii sano lasoo dhaafay. Staff iyo shaqaale aad iyo aad u badan oo adeega caafimaad ka shaqeeya ayaa dowladdu ay shaqaalaysay oo dowladdu ay muxuu ah payrollkeeda ku jira. Sidaasoo kale ciidamo aad iyo aad u fara badan oo amniga dalka, xoreynta iyo meeshii la xoreeyey amnigeeda lafteeda, ilan dadku markay macaamilaan khilaafaada ka dhex dhalanayo, marka dambana yaa la sameeyey. Yani dalkani in ka badan 70,000 oo qof ayaa shaqo la siiyey, nooc kastaba ha ahaatee, muddadii, maxaan ku raha, 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay. Laakiin waa yaryihiin weli, waxaasi waa yaryihiin. Dadkanaga inta shaqada u baahan ayaa badan. Shaqada dadka ay helaanna meesha ugu badan waxay ka imaan kartaa privatekay ka imaan kartaa, publicga aada ugama imaan karto, privatekay ka imaan kartaa. Waa sababtaas sababta aan dalka ugu dooranay in uu dhaqaalaha, horumarka dhaqaale ee dalkani inuu noqdo private driven economy, economy ay drive gareeyaan oo ay hore u fadhiyaan, ay wadaan privateka, dowladduna ay nidaamka iyo regulationskii iyo assuranceeskii iyo amnigii iyo enabling environmentigii ama yani jawigii privatekaas uu ku bulaali lahaa inay dowladduna ay ka shaqayso. Waayo waxa ah, muxuunku raha, dowladdana roolkeeda ah oo ay u taagan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa 2da bilood iyo jajabka ka dhiman sanadkaani inaan arki doono mashaariic aad iyo aad u waaweyn oo, maxaanku idhahdaye, dalka bedeli doonto, muuqaalkiisa bedeli doonto, dhaqaalihiisa bedeli doonto, nolosha dadkiisa bedeli doonto. Yaa Ilaahay idankiisa yaan rajaynaynaa. Waana shaqada xukuumaddan iyo dowladda guud ahaanba ay ku mashquulsanayd labadii sano lasoo dhaafay, hadday tahay, muxuu sharci dejin iyo baarlamaan, shuruucdii iyo xeerarkii iyo nidaamadii loo baahnay inuu baarlamaanku dejiyo, xukuumaddu inay la timaado qorshooyinkii loo baahnay iyo waxa loo baahnay, iyo baarlamaanka inay u gudbiso shuruucda priority-gale ee loo baahan yahay. Isla wadidaas hawsha dhan dhinac la isula waday waaye iyo deganaanshiyaha ka dhex jirtay dowladnimada dhexdeeda waaye. Waxaan rabaa oo aan qirayaa weli in ay jiraan aragtiyooyin kala duwan oo dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah ama hogaamiyayaal ah ama shacab ah ay qabi karaan. Waana qadarinaynaa, waana tixgelinaynaa, waana xorriyad inay qabaan. Xumaan iyo colaad iyo uma aragno, lianna cabir iyo qiimeynay noo tahay dadku waxa ay qabaan, waxa ay tabanayaan, waxa ay cabsida ka qabaan, waxa ay, maxaanku idhahdaa, jeclaan lahaayeen inay arkaan. Intaba inaan maqallo waxay noo tahay tamar iyo energy cusub oo aan, maxaanku idhahdaa, hogaamiyaasha iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay helayaan. Tixgelinteeda iyo weyneynteeda ayayna leedahay. Laakiin halka mid oo ah meel aan la aadin, no go zone, meel aan la aadin, waxa waaye Soomaaliya meeshii ay joogi jirtay ha iska joogto. Soomaaliya meeshii ay joogi jirtay ha iska joogto, muxuu ahay, ka mid ma aha xalalka aan raadinayno iyo waddada aan ku soconno. Soomaaliya meeshii hore ay u joogi jirtay joogi mayso, way soconay, dhinac walba waa soconay. Cabsidu inay nagu hayso meesheeda, cabsidu inay nagu hayso meesheeda, the fear of failure, inta haddaa u dhaqda ama fashishaa, inta haddaa u dhaqda ama lagu eedeeyaa, inta haddaa u dhaqaaqda ama, maxaan ku raha, qar ka dhacdaa, inta haddaa u dhaqaaqda hebel iyo hebel amay caroodaan. Inta waa cabsi. Waxa aan meesha nagu hayo, nagu waariyan, waa cabsidaas. Dabcan dhaqaaqa aan dhaqaaqayno iyo khatarta aan u baraynayna waa mid xisaabsan, risk xisaabsan, khatar xisaabsan oo dhinac walba laga eegay, oo probabilityga ama fursaddeeda guushu ay badan tahay oo fursaddeeda guuldarradu ay yar tahay. Waayo waxa go'aanada xukuumadda ay ku gaarayso, dowladdu ku gaarayso, oo dhinac walba qeybaheeda kala duwan oo dhan ay ku gaarayaan ee lagu soconaya haddii Alla yidhaah. Laakiin.